Jifa hebel anoo markan qofka waxa aniga ka maqlo, immediately qofkaasi ana wax iskuma darsan karno. There is no way qof jifo ka sheekeynaya, red flag waay. Aniga I don't care, ilaa baa adeertay ahaatid, ilaa ma ila dhalatid qofkaba hadda, because waa qof low life ah, waxba iskuma darsan karnaba. Qofba haddaanba arko badaasaanba ka galaa. Waxaan dhahaa, "Ah, Naciim, no, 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 not this person. Qof han leh oo hadaf leh oo meel u socda." Buuhoodle maanta waa tanaa kastamka Buuhoodle. Fiiri lacagaha naga soo gelaya, waa yaabaysaa. Gawaadhidasay awal lacagahaas dee aadi jireen Puntlandaa qaadan jirtay. Ha, maanta waa tanaa. Waxaas maxaa ku heshay? Ma jufaa ku heshay? Ma reer hebelaa ku heshay? Ma Dhulbahantaa ku heshay? Iisoo qor. Mise dowlad iyo system baa ku hesheen? Ha, ma dowladnimaad ku hesheen iyo maamul iyo system, mise jufo iyo Dhulbahantaan ahay baa ku heshay? No, system iyo maamul baad ku heshay. Ha, marka shisheeye iyo sokeeye wax la dhahaa ma jirto walaa. Ma fahante? Wax qabiil, this is 2026, okay? Get with the program. Mise waxaa soo maraysaa 90yadii soo maraysaa miya iyo beenti customka? Ii dhagaysta Buuhoodle. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Saaka aliseedii markaa salaada tukaday, wallahi baan daawanaya, saa ugu farxay.
Buuhoodlow, halkan waa kastamkii.
Waa kaa qaaday.
Buuhoodle waad aragtaan inta gaadhi ee istaba taagan.
Ma aragtaan?
Ee wada kumurkuboorka ah.
Day waxaasoo gawaadhi ah.
Waad aragtaan intay istaba taagan yihiin.
Lacagtaas awal Puntland.
Marka waxaa soo gaadhiya waa Ilaahay mahadii, waa kastamkii Buuhoodle oo waxaasoo gaadiidu hooganayso. Waad aragtaa waxaasaa madaxa isugula jiraan.
Maasha Allah, maasha Allah.
Marka Halkaasay taagan yihiin, waad aragtaa.
Ilaah adaa mahad iskale.
Waxaas waa iyagii.
Ilaah adaa mahad iskale.
Waxaasoo gaadhiya taagan marka.
Ma aragta? Maasha Allah, tabaaraka. Ilaah xasadka iyo naga qabo, isha xasadka naga qabo.
Nabadgelyada iyo maamulka haddii lasii xoojiyo oo maamulkana lugaha iyo gacmahaba laisugu geeyo, socon doontaa.
Maasha Allah, maasha
Waxa aad aragtaan maanta waxaa mara 100 gaari oo noocaas.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Euro truck, Gaariga la yidhaahdo six wheel candameydle Chinese.
Maasha Allah.
Waxaa wada xiran aad aragtaan waa Etoobiya ilaa Boosaaso.
Maasha Allah.
Waa aragtaan wax tuun marka.
Ilaah adaa mahad leh.
Waa alxamdulilah reer Buuhoodlow.
Ah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Reer Waqooyi Bariyo, markasta waa idiin sheegaa, markasta salaatu shukri iyo Ilaahay xamdinaqiisa. Godkana lagu waday yaa jabhadaha godkay nagu wadeen, Ilaahay naga soo saaray. Ilaahay intii dhimatay u naxariiso. Haa, dabinta naloo qodaayay, you cannot imagine labada jabhadood. Ma fahantay? Walaal waxaa kula ah ka noloshaada raba, walaal waxaa kula ah ka ku garab taagan, walaal waxaa kula ah kan maamulkaaga taabacsan, walaal waxaa kula ah ka ku dhahaya hore u soco, walaal waxaa kula ah ka kuu imaanaya, ka kuu qoslaaya, ka kuu maaragtay, kuu hambalyeynaya. Kaasaa walaala tihiin. Ma fahmino? Reer Waqooyi Baryow, Soomaali oo dhan qabyaalada waa u daran tahay, laakiin idinka si gaara idin saamaysa. Idinka cadowgeena aada u tira bad, hareeruhuna idinka xigaa. Haa, ka fogaada, ka fogaada labada jabhadood ee saaxiibka weligood ahaa kuna shuraakoobay baabi'iina. Ka fogaada, ma garateen? Yaa la durbaankaas daarodisamkii harti hartisamka ah yaa la idiin tumanin. Waqooyi Baryaa tihiin, midnimada Soomaaliyeedaa tihiin, hankiina waa inuu sa u sarreeyaa, ma garata? Kor, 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 hoosta soo fiirinina, ma fahmino? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaasoo quruxana waxaa ku hesheen midnimo iyo maamul iyo system, not reer hebel, not Harti baan ahay iyo Dhulbahantaan ahay iyo jufe hebel baan ahay iyo dad aad u han yaroo reer baadiyaala waxaas ka sheekeeya. Ma fahanti? Waqooyi Bari, ha, Waqooyi Bari maamul Soomaaliyeedaa tahay. That's it. Ma fahmino? Ha, ma fahantay? Marka kor, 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 indhihiina kor ha fiiriyaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahayow noo barakee.
Haa, isha daba dhilifyada waa in laga qoraan saara. Wax aniga inacab haddaa aragtaan, especially Dhulbaantaa, kuwa inacab mataqaanaan aad ii nacab waa kuwa maaragtay daba dhilifka ah, la qarameeyey, xaafadaha kale booyaasooyinka ka ah. Ya booyaasooyinka iyo jaariyadaha iyo dabadhilifka iyo kuwa maaragtay ima arki karaan. Ya xaafadihiina iska jooga walaalayaal, maamulada kale aad taabacsantihiin iskala jooga. Laakiin qof dad waxaaba arkaysaaba yacni Puntlanders ah oo meeshaan jooga oo Dhulbahanto ah. Puntlandtaada ku ekow, madaxweynahaaga Deni la joog, laakiin maamulka Waqooyi Bari iyo waxba kaama gelin. Laakiin lacagay kusoo qaata, halkaanay fadhiisanayaan maanta oo dhan, jufahebe dadka isku diraayaan, maamulkii ma aragta waxay ka dhigayaan wax. Bal qof isagii deegaankaas kasoo jeeda haddana farxadda iyo horumarka deegaankiisa ay dhibayso, maalintii wax fiican kusoo kordhaan way qaracmayaan. Maxaa dadkii xumxum waxaa u malaysaaba dadkan jihaadayba kula jiraan, because waa dad la qarameeyey. Ha, dad Dhulbaanta, wallahi gabar asxaabnayo Dudubla ah waxay igu tiri, mataqaanaa Naciima abaa, dadkan Dhulbaanta miya? Aan ku dhahaa, laakiin waa la qarameeyey, xaggaa qaramaysay, ma garata? Dadka naftooda nacab waay. Ha, dadka naftooda nacab oo isku haysta inay less than ma aragtay madaxweyne Cabdiqaadir Firdhiye, madaxweynahaas hadday hoos fariistaan inuu maaragtay waxba iska dhex arkayaan, maskixiina loo soo dilay, ma fahmino? Haa, baloo ka qaado, xasbuna Allah wa nicmal wakiil. Baloo qaado, siilsiil iyo waxaas meeshaan loogama sheekeeyo. Dad bila akhlaaq ah, dadka xaafadaha ma aragtay guryaha oo bila akhlaaqda ka imaaday oo waalidkiis uuna ku tacbin oo wax lasoo barin oo xaafadda ma aragtay. Fiir ciyaalkaaga hadda markaa korinaysid, soo kama ilaalisid ilmaha oo akhlaaqda xun iyo tarbiyad? Ilmahayga anta gurigayga ciyaalkayga marka qaar sharab haddii la dhaha xataa waxyaabaha curse wordska ah ay ku dhahayaan. Aad ilmo aad loogu soo dadaalayo, tarbiyad le waa vaad. Qofka bay-adda uu ka imaado iyo meeshuu kusoo koray waxaa ka garanaysaa iyo waalidka soo koriyey. Bulshada markuu soo galo siduu yahay fiire. Bulshada dad waxaa jira inta layska dhalay layska tuuray, ama laba ciyaal suqda iska dhaleen, waqti la gelin, Qur'aan la barin, la tarbiyeyn, akhlaaq la barin, oo subxaan Allah markaa aragto aad adiga dhan argagaxaysidba ood ka cararayso ilmaha xaga xataa ku leedahay qofkaas. Ciyaalkaaga waxaa jeceshaa dadka rabaayada le inay raacaan, dadka akhlaaqda le inay raacaan. Xataa gaalada aan muslimka ahayn ilmahooda way ka ilaaliyaan ilmaha ciyaal suuqiinta ah. Haa, gaalka way ka ilaaliyaan ilmaha ciyaal suuqiinta ah ee afka xun ee cayta ee getada ma aragta. Way ka xaafadaha qashinqubka ah ee getada ee qurunka ahna way kala fogaadaan. Hadda waa gaalaya. Ha, marka qofka you don't need to say inuu intuu ka yimaaday, behaviorkiisa ka hooyadaa waxaa ku samee fotada. Waa dadka ma aragta, subxaan Allah, waa inaa ka fogaataan. Ha, ka fogaada meelay joogaan iyo waa dad ma aragtay, subxaan Allah, yay ku saameynin, iskaga fogow. Way tagtay wayna tallaabsatay, maasha Allah tabaarakallah, maasha Allah tabaarakallah. Ha, way tagtay way tallaabsatay. Laakiin walaahi dowladda muxuu Xasan Sheekh, madaxweyne Xasan Sheekh, ani waagii hore uma fiirfiirsan jirin moogta, laakiin ninkaas waa legend. Madaxweyne Xasan Sheekh, dhakhtar madaxweyne Xasan Sheekh, ya 10-ka sano oo dambana meesha ha fadhiyo. Ha, wallahi ninkaasayt waagii hore wax kalaa ka aabisanaaba ya, laakiin today ninkaas ha lagu mintido, ninkaas ha lagu mintido. Ciro iyo Denina, Deni horta waaba in la xiraaba, iyo kan kale ee muxuu hebel madooma, labadooda waa in la xiraa. Ya labadooda maaragtay dadka wadanka qiyaamaya ee maaragtay ee daalimiinta Epstein files kuwa ku jira la shaqeynaya. Hadda waa aragtay Imaaraadka, gabar hadda saaka waxay akrinayay Imaaraati ah oo walaa iyadana ninkii Epstein la seexatay oo feminist ahayd, yacni dumarka xaquuqdooda u doodnaa, ciyaalkan u doodnaa. Fiiriya Epstein files waa ujeedaa ilmihii, oh my God, 5 jiro iyo 6 jiro iyo marka la wareysta ilmaha intee laga keena, qaarna waa qaar lasoo xaday, qaarna hooyooyinkood, yani hooyooyin de qashin qub ah baa iibiya.
Ha, hadda waxaa lagu leeyahay Bill Gates wuxuu aad u jeclaaya lagu leeyahay gabdhaha oo Russianka ah, 10 jiro, 6 jiro, 5 jiro, intay fuulfuulaan ee haddana hadhow wayba cunayaanba. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Markaas wuxuu kaaga sheekeynayaa xaquuqul insaan iyo dumarka iyo ciyaalka. Ya dad badanaa maanta, dad badan a Epstein files kusoo muslimay. Ha, laakiin ninka Imaaraatiga ma aragtay? Subxaan Allah alcadiim. Gabadha Imaaraadka hadda oo waa idiin soo diri doonaa sawirkeedii. Waxaa la dhahay hiblaaye, gabar famous ah waayo oo feministi ah oo Imaaraati ah. Iyadana ninkii way la seexatay. 450 email aa la arkay iyada iyo Epstein oo isku qorqoreen. Gabar walaasheeda oo 13 jir ana waxay u bixisay sacrifice. Ka sheekee dadka aad maayir garaysaan oo ma aragtaya. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Ilaahay adaa muslim naga dhigay. Yaa Ilaahayo, Rabbiyo Raxmaano, islaamnimo nagu dil, naguna soo saar. Wallaahi alcadiim, dadkii gaaladiyaa shoogsan oo naxsan oo kuwo badan maanta ay soo muslimeen. Ya dadkii muslimiinta ana gaalnimayba kusii cararayaan. Ya ka fogaada. Marka waxaa waaye feminist ba xaquuq dumarka iyo maaragtay ilmaha, diinteena Islaamka wax culture waxaa iska jira iska fool xun oo maaragtay diintii aan lagu dhaqmayn, laakiin doesn't mean diinteena waa complete. Waa diinteena waa buuxdaa. Haa, Ilaahayow naga badbaadi, Rabbiyo Raxmaano. Marka Trump oo haddeerto in impeachment lagu sameeyo hadda November, aaba dad waxay ka dhiganayaanba maaragta. Ya war diintiina ku dheganaada oo islaamnimada Ilaahay ku dheganaada oo waxaan ku leeyahay adduunkan waa iska gebagabe. Bal subxaan Allah, Ilaahuna badbaadi. Ma garata? Ninkii Netanyahu waa tu maalin dhaweyd noo yimaaday, Maraykanka yimi. Ninkaas wuxuu rabaa Iiraan in la duqeeyo. Maraykanka u yimaaday ninka Maraykanka waa lagu wada dhegan yahay. Adduunkii dhan gaal iyo muslim waa iska soo tuureen. Qofka keliya hadda xariir la leeyahay waa Maraykanka. Maraykankana dadkii o dhanaa ku kacsan ninkan, dadkii dhanaa ku kacsan oo dhahay ninkaanayt maxaa ku daba dhigay. Maalintii dhaweyd meetingka wuu yimaaday, isla markiiba diyaaraddu ku laabtay. Wuxuu soo qoray Trump waa wada hadalnay ninka Netanyahu, laakiinse deal maanu gaarin. Waxaa laga yaabaa dadka inuu ka baqaayo, ma garatay, oo dadka isaga sii jeedinayo. Waxaana laga yaabaa inay run tahay, we don't know. Laakiin hadda waxaa ujeeda maraakiib waxay rabaa inay isku daandaansadaan maaragtay Iiraan ay laba ka kala dhigaan dadkaanayti. Waxa waaye haa, way dhammaystiran tahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka walaalayaal, waxaa waaye islaamnimadiina ku dheganaada. Gaal baa ila dhashay iyo hadda waxaa arkaya nin Isaaq oo halkaas joogo dhahayo waana la duqeeyeyo Trumpoow, annaga waxaan waa idin jecelnahay, Soomaalida waana Siyaad Barhana duqeeyey, waxuu noo duqeeyey, Yuhuud baa tihiinuna yir. Bal subxaan Allah alxabiib, yaa Ilaahuna badbaadi, Rabbiyo Raxmaano. Cabdullah admaa gaala. Haa, way rikaataysan yihiin. Haa, rikaarto, rikaarto. Subxaan Allah, subxaan Allah. Marka danigan habeen iyo maalin Imaaraadka kusii cararayo, keligiis sii socdo, soo socdo. Waxa ay dahab ka gurteen Milxo, ma aragteen reportka? Ma aragteen reportka? Ma aragteen oo Milxo Imaaraadka magaaladan waqooyi bari ee Milxo waxa ay dahab ka gurteen Imaaraadka malayn kartid ee Maandeeq, shirkadda Maandeeq ee Deni faamiligiisa leeyihiin? You cannot imagine. Waa waxa ninka loo dilay, muxuu ahaa, nabadoonkii Warsangeli. Waxa loo dilay waa ha nabadoonkii Warsangeli. Maraykanka ka sheekeynaya dadka dilay inay iyagii Imaaraadkan yihiin. Ha, qofkii wax fahmaayaba waa la qaarijinaa, lama rabo, ma garata? Ha, macdantan iyo waxaan dalka Soomaaliyeed waxay leeyihiin waa hal qof wuxuu qaadan kara ma ah. Ha, maxaa naga gala? Maxay tahay? Waa dhul macdantii Soomaaliyeed. Teeda kale waa waqooyi bari macdanteedi. Ya no, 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 Deni qofka waalan u vote garaynayo yaa waalan oo Deni wax ku darsa u vote garaynaya ninkaas gooni goosadka ah. In la xiro waayo Deni, waa in la xiraa. Wadanka waxaa waaye qiyaame, waa in la xiraa. Xagga kaga soo dhufo inta warqadooduu qoray, siduu Isaaqa ula shaqaynayay ba ayay waad yaabaysaa. Ha, Nairobi inta la tagay waa ujeeda inuu dhulkii saxeexayeyba ya. Marka reer Soomaaliya, Soomaalida, dhalinyarada Soomaaliyeed, wax Daarood iyo Hawiye iyo qabiil la dhaha ma jiraan. Faraha ka qaada taas, ma garatay? Haa, waxaasayti walaal ka baxa. Wadankan waa lagu soo duulay. Qof walboo Soomaaliya waa wadani ah, waa inuu dalka difaaca. Ayaa lagugu maran habaabinin, maaragt, kana adeerka iyo kana wax isku waxaas ma jiraan. Haa, waxaas wax ka jira malaha. Haa, may waagaas gacanta laguma haynin, laakiin haddaa gacanta lagu dhigayaa, ma garatay? Cawo magacaas maba soo qaadinba. Inaa afkayga soo mariyaa rabta? May walaal, jabhad SSDF baan soo hadal qaadaa, laakiin magacaasay tirna walaal, jabhad shisheeyaha meesha ay ku samaysteen. Nin hal state fiiriya, Deniya wuxuu ku leeyahay waxaan badbaadinayaa Soomaaliya. Ha, Soomaaliyaan badbaadinaya, laakiin maamulkii Puntland ee dadka wada dhisteen, dhulkii Warsangeli iyo Dhulbahante waxaa lagu wareejiyey. Maalinba deegaan waxaa la siinaya, Isaaqaa la siinaya, looga soo baxay. Yacni sirdoonka SSDF iyo SNM weligood isla shaqeynaya ya. Waxaan ku leeyahay saddex ninoo ilmaadeer ah, ha, Cismaan iyo meesha isku babedelaya, ma fahante? Ummadda kale waxaa la yidhi waa khayraad, canshuurtooda waa laga qaataa oo laga urursadaa. Maalinba nin baa yimaada, maanta waa tarahaygii, ma garata? Waxaa ka jira muxuu ahaa abuse aad u tiro badan, aflagaado aad u tiro badan, dadka waxba looma qabto, waa jaranjar un, ma aragtay? Nimankaa Dhulbaanti, Warsangeli meesha fadhiyana deegaankooda waxba kama qaban karaan, weligood ma aadi karaan. Hadda dee waa iska maqaar saar, laakiin waxaan ka wadaa intii aan maamulka samaysanin meesha unbay fadhiyaan. Dadkooda xataa madaxa loo soo duubanaya kama hadli karaan, hal ceel ma geyn karaan, iskuul yani just maqaar saar bas, sida hadda ku Hargeysa fadhiyoo kale. Waxaa wax lagu tashaday oo ma arkin oo lagu wada socday waayo, laakiin dhinaca kale waxaa lagaa dhahaa harti is harti. Marka nin statekii ummadda ka dhexeeya saas u baaba'saday, dadkii hadda shacibkii finish, gaajada, dayaca.